Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel wal oo aad joogtaanba. Xiriirkaadii, xiriirkaadii, sorry, sorry. Waa yahay, soo dhawaada dhammaantiinba. Waa yahay, soo dhawaada barnaamijka. Fadlan sii gudbi oo sii share garee. Aad ba umahadsantihiin. Waay, soo dhawaada. Halo, okay, codku waa caadi. Waay, waa yahay, wax walba caddayn baynu samayn doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, like iyo share kusii qabo si aan warka saxda ah ee xaqiiqda ah aan shacabka u siino. Gaadhiga aad arkaysaan waan ka hadli doonaa. Fiidiyoyada iyo caddaymahan idiin hayana waan idiin sii dayn doonaa. Waxaa saxdaan hayo intaa warka ay soo gaadhay ee xogta la siiyeyna oo ku koobnaan doonaa. Waay, horta iminka dagaalkii waa socdaa. Dagaalkan sababta keentay inuu dhaco waxaa horta ay ahayd xalayto ayuu dagaalkan soo bilaabmay. Xalayto waxay ogeydeen dowladda Khaatumo Somali State inaanay magaranaysaay amar aanay u haysan inay weerara qaado. Si wanaagsan waa la maqlaya, soo ma? Codkayga ma la maqlaya si wanaagsan? Waay, fogeeye, fogeeye barnaamijka. Dowladda Khaatumo maadaama aanay magaranaysaay u haysan magaranaysaay rukhsad ama ogolaashiyo inay dagaal qaadaan, xalayto ayay magaranaysaay niman dhalinyaro ah oo jamaahiirta ka mid ah oo is abaabulay oo ilaa 30 gaadhaya ay laba abur geliyeen niman magaranaysaay ka mid ahaa ciidamada ka amar qaata ee Muuse Gabaarey ama Muuse Hooley saa u taqaanaan, ama magaranaysaa daaquudka Muuse Bixi. Markaa ciidamada Somaliland rag badan baa qaadka ay aad u cunaan. Marka iyagoo qaylaya ayaa 30-kaa nin ee dhalinyaradii ay soo dhex galeen ciidankii, laba bur bay ku sameeyeen. Meesha waxaa lagu laayay ciidan badan oo ka amar qaata ciidanka daaquudka ka amar qaata Muuse Hooley. Ilaa dhowr iyo toban qof baa, dhowr iyo toban ciidan lagu dilay xalayto halkaas. Hal gaarina waa laga qabsaday, midna waa la gubay. Xalayta arrintaasu dhacday. Arrintaa markaa waxaa sameeyey dhalinyaro jamaahiirta ka mid ah oon amar ka haysan xukuumadda Khaatumo State. Khaatumo State waxaad ogtihiin inay dagaal weyn oo hafqiyaamaha soo wadaan. Waxay ku ballameen in dagaal weyn oo hafqiyaamaha ay sameeyaan oo deegaanada lagaga xoreynayo daaquudka Muuse Biixi iyo magaranaysaayey cidda ku taabacsan dagaalka. Marka arrintaas xaalata markay dhacday, waa update-kii ugu dambeeyay, waad ka daba geynayaa wixii xaalata dhacay. Marka dagaal xooga yaa dhacay xaalato, waa la kala seexday. Markii la kala seexday waagaa baryey maanta. Maanta markaa iyagoo nimankii xalayto la laayey, sii gudbiya barnaamijka fadlan, sii wada gudbiya. Iyagoo nimankii xalayto la laayey ka xanaaqsan ayaa dagaalka waxaa keenay xalayto saraakiishii lagu laayey meeshaas ee ka mid ahaa ka tirsanaa ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi ka amar qaata ayaa xalay ayay saaka waxay yidhahdeen markaa waa inaan dagaal qaadnaa oo in soo aarsannaa. Dagaalka maanta la qaaday wuxuu ahaa dagaal aarsi ah oo xalayto wixii ku dhacaya iyo jabkii soo gaadhay ay kaga aarsanayaan. Dagaalka waxay ka soo qaadeen ilaa iyagoo yaacaya sidoodii iyagoo yaacaya ayay isku soo qaadeen maraagii, isku soo qaadeen ma garanaysaa galbeedka iyo barigaba isku soo qaadeen, iyagoo ordayay isku soo qaadeen. Waxaana runtii meeshaa ka gaadhay jabkii ugu weynaaba ka gaadhay. Iminka sarkaalka ila hadlayey wuxuu igala hadlayey saaka meeshay ka soo duuleen. Saaka meeshay ka soo duuleen waxa weeye waxaa iminka si toosa u jooga ciidamada magaraysa Khaatumo State baa jooga meeshii saaka ay ka soo duuleen, fadhiisimihii saaka ay ka soo weerar tageen dib baa looga qabsaday, waana la sii fogeeyey oo ma garanaysaa meesha ay ka soo duuleen meel ka fog oo 3 kilomitir meelahaasa, 3 kilomitir oo dhinaca bariga ma garanaysaay meesha la Maraaga, 4 kilomitir oo xagga galbeedka ah, 5 kilomitir oo bariga ah. Waa dhinac walba 5 kilomitir iyo 4 kilomitir baa laga kiciyey. 5 kilomitir, 5 kilomitir aad bay u badantay. Shanta maylka 5 kilomitir in ciidanka la kiciyo waa ciidan jabay.
Marka meeshii saaka ay ka soo duuleen meel kasii fogoo 3 kilomitira ayaa la dhaafiyey nimankaas. Nimankaasi dagaalka markay saaka soo qaadeen, waxay markii hore madaafiic bay bilaabeen. Madaafiicdii markay bilaabeen, ay is yidhaahdeen waxbaa lagu noqday, ayay soo galeen. Meeshan ay madaafiicda ku garaaceenna waxay ahayd dhul cidlaa oo magaranaysaa iska duurduura ayay ahayd. Waxa magaranaysaa madaafiicdaas khasaaraha Khaatuma laftiisa waa jiraa, laakiin waxaan rabaa xogta horta inaad la waday. Gaarigaa arkaysaan, gaarigaa suuga ah, gaarigaa suuga arkaysaan, waxaa laga gubay ciidamada Somaliland. Waa garanaysaan, waa gaarigii suuga ahaa ee ay magaranaysaa ay wadan jireen ee dhidmeyga soo mari jireen, waa garanaysaan. Gaarigaas aan kusoo dhaweeyey, suga waxay kaadiya. Gaarigaa arkaysaan ee holcaya waxaa lagu dhuftay BKM baa lagu dhuftay, waana gubtay gaarigaasi. Wixii saarnaana, shan qof oo saarnaana, way ku shufmeeleen gaarigaas. Gaarigaas waa gaari ay Somaliland lahayd oo ay dhidmeyga soo mari jiray, waa gaari la garanayo. Gaarigaas waxaa laga gubay Somaliland, yaan meel kale lasoo dhigin. Gaarigaas waa arkaysaan, caddayntiisana waa tusaya isagoo ma garanaysaa marar badan la wadwato oo kolba meelaha la geynayo laleeyahay halkaasaan marayna. Waa ciidankii gaariga, ma garanaysaa, qoriga waxaa saaran suuga. Gaariga waa la gubay. Gaariga kale la gubay waxa weeye, kan waa suug. Gaariga kale laga gubay Somaliland waa dhashiike, isagana waa idi tusi doonaa. Wax walbana caddayn baan halkaas soo dhigaya. Anigu wax aan jecelahay iyo cid aan jecelahay inaan magarasa jabaan waxa weeye, marka laga imaado miihnadeeda saxaafadeed, gaarigaas waa la gubay, Somaliland baana lahayd. Gaariga dhashiikahana waa tusi doonaa. Wax walba waa tangible, ituso itaabsi ayaa meeshan ka jirta. Waay, labada gaari waa la gubay. Maxaa gawaadhi laga qabsaday? Horta khasaaraha nafta iyo maalkaan gelaynaa. Marka gaadiidka iyo waxaa laga imaado khasaaraha naf iyo maal, saad ii sheegay aan kusoo celiyo warbixinta. Aagga Maraaga meesha ay ka soo duuleen saaka waxaa la durkiyey in ka badan 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir ayaa deegaanadii ay saaka ka soo duuleen dib looga qabsaday. Welibana 3 kilomitir baa lasii fogeeyey. Marka Maraaga waxay u jiraan in ka badan, ma garanaysaay, dhowr iyo 50 kilomitir baa laga fogeeyey aagga Maraaga oo ay joogi jireen. Aagga galbeedka iyo bariga oo isaguna dagaalka, ma garanaysaay, madaafiicda ay dee iskahorimaadku uu jiray ka jiray, halkaasna waa laga kiciyey nimankaas. Dhaawaca iyo dhimashada soo gaadhay baan rabaa inaan magaranaysaa. Maanta dhimashada aad bay badantay. Maantu waxay la mid tahay dhimashadii dhacday maalintii 18 Mayga oo kale. Dhimashada iyo dhaawaco maanta aad iyo aad bay u badan yihin, waayo taas waxaa caddaynaysa gawaadhida ambalaaska ah iyo gawaadhida waaraadada ee Yogoori, magaranaysa, laga soo sawiray markii ay Yogoori sii marayeen. Oo deegaankaas Yogoori Dhulbahantaa deegaan waa la garanayaa oo waa deegaan Dhulbahante. Gawaadhidu markaa waxay sii marayeen oo sii yaacayeen gawaadhida, magaranaysaa, shaambooga ama magaranaysaa gaadhiga loo yaqaano waaraadka oo meyd sida, isla markaa dhaawacna sida. Sii gudbaya barnaamijka ayaa wuxuu sii marayey Yogoori. Markaa dadkii shacabka Yogoori ayaa sawirra ka qaaday ambalaasyadii iyo waxay ka qaadeen, magaranaysaay, iyo gawaadhida waaraadka. Waaraadkana wax kale may saarnayn, meyd baa saarnaa. Meydkaas wuxuu dhaafay Yogoori. Meyd gawaadhida waaraadadu saa la sheegayo, marka xaqiiqdan ka hadalno, laba waaraad bay haayeen, laba waaraad bay haayeen. Ambalaaskana laba ambalaas, laba magarasa gawaadhida iscaafka ee degdega ah ee loo yaqaano magarasa ambulance ayay ahaayeen. Waxaana ku sawirnay calaamadda GT ee Somaliland ayaa ku sawirnay. Kuwaasuna dhaawac bay sideen, waaraadaduna meyd bay sideen. Waay, halkaasay mareen. Waxaa la geeyey, ay gaadheen, sidaa la sheegayo ee wararkuna sheegayaan, dhakhtarka Burco oo magaranaysaa ayaa qayb la geeyey dhaawaca. Waxaa qayb kalena la geeyey gobolka, magaranaysaa, meesha la dhahdo Sheekh, Buurta Sheekh, dhakhtarka la yidhaahdo Manhal ee ku yaala Sheekh ayaa qaybna la geeyey dhaawaca. Waa loo kala qaybiyey maadaama dhaawacu badnaayeen. Dhaawaca haddaba imisa ayaa dhaawacmay saaka dagaalkan? Inta warka hordhaca weyn, dhaawacu 25 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaas dhinaca Somaliland, 25 baa ku dhaawacmay. Dhimashadu waa 11 inta la xaqiijiyey. Xagga SSC dhimashada markaan weydiiyey, afar qof weeyaan dhimashadu, laba qofna waa dhaawac. Sidaa ma garanaysaayey Warar badan oo magaranaysaa mixida oo meelo badan aan ka raadiyey ay sheegayaan dhinaca SSC waa intaas. Gabadhii Somaliland laga gubay, gaadhigan suuga ah, gaadhi dhashiika ah, gaadhi magaranaysaa isaguna Cabdibila ah oo qori baroni saaran yahay. Saddexdaa gaadhi waa la gubay, laba gaadhina waa laga qabsaday. Labada gaadhi, gaadhiga Facebooka wareegaya baroonka waxaa laga gubay Somaliland, waa gaadhi barona qoriga saaran, qori suugaa saaran, iyo gaadhigan suugaa iyo kaas kale baroonkaa iyo kaa dhashiika ah. Saddexdaa gaadhi baa laga gubay inta rasmiga la hayo. Waxaana laga qabsaday hal A5, magaranaysaayey, Cabdibilaah oo magaranaysaayey qori saaranyina waa laga qabsaday. Inta laga qabsaday waa intaas. Iyagu maxay qabsadeen? Kaarahan ay leeyihin waan gubnay, kaarahani maaha kaara maanta maaha. Kaarahan waxaa laga gubay Shabeellada Hoose. Waa kaara ay Shabaab iyo wax gubeen. Kaan meesha wareegaya ma ahaba, magaranaysaay, haggan Laascaanood iyo haggan maaha. Warbixinta aad la wadaago waan sii wadaynaa, caddaymahana waad siinaya. Waayahay, caddaymahaan siinayaa iyo xogaha kaleen hayo iyo rakaadiya. Marka waxa weeye nimankaas saan idiin sheegay xalayto ayaa la miray. Saakana waxay ka jawaabayeen miritaankii xalayto. Weerarka iyagaa soo qaaday, fadhiisimaha ku soo qaaday, magaranaysaayey, Maraaga. Waxaana islaahin ka gaadhsiiya. Dowladda SSC waxaa sheegtay inaanay horta markan diyaar iyagu dee dagaalba diyaar u hayn oo dee dagaal weyn la cilaaminayo sida la sheegayo. Sawirku nagu soo gaadhayaan, waxay cilaaminaya, waxay magaranaysaa cilaamiyeen.
Intee kulahaa ka joog yaa.
Waa kaas.
Maanta ma guratay meydkaagii?
Waa kaas, waa qalas.
Musow, Musow, ciyaalkaagii ma u xidhay jinka?
Waay, ninkaas aad arkaysaan waa nin ka mid ah raggii saaka ka habeeyey ciyaalka.
Ka habee, ka habee. Intee kulahaa ka joog yaa maanta ma
Ciyaalka waa ku dhamaadeen meesha.
Musow, Musow, ciyaalka.
Waay, meesha ciyaalkii waa ku dhammaadeen, ciyaalkii meesha waa ku dhammaadeen. Runtii aad baan uga xunnahay in carruurtii meesha ku dhammaatay oo Muuse uu magaranaysaayey waxaa maanta lagu laayey 11-kaa qof ee ku dhintay meesha iyo dhaawacaas 25-kaa sheegay. Intuba waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyarada TikTok isticmaasho waa aragteen oo dee magaranaysa waa arkaysaan. Waxa weeye waa waxa aan gaadhin 25 jirka yar, 20, 19, waxaasaa meesha ku baaba'ay. Waxaasna hooyaa dhashay, qof walba hooyaa dhashay. Hooyo walbana dee waxa weeye ilmaheedii inuu meeshaa ku dhinto oo Muusena Burco ku raaxaysto wax soconaya maaha. Waxaa la ii sheegay in dhaawacii la geeyey iyo meydkiiba Burco oo isaguna uu joogay maanta. Waxa weeye arrintaas waa in laga dagaalamaa, waayo carruurtaa meesha ku soo laayey maanta ayuu la joogaa Muuse. Inuu magaranaysaay nabadqab kaga baxo maa meeshaas waa in tallaabo laga qaadaa oo magaranaysaay ciyaalka iyo dadkaa uu dhibaat magaranaysaay ku gurayo dabka magaranaysa loo dilaa. Waay, xogtaas marka ka nimaadno, markaa dhalinyarta meesha lagu laayey aadka u badan SSC, khasaarahaasaan sheegay afar qof iyo laba qof oo dhaawaca. Madaafiicdu way jiraan xaafadaha ay ku dhaceen, laakiin la hadda khasaaraha ma hayno. Fariintaan markaa dirayo waxaa kaloo rabaa inaan ku daro qodobka labaad, jabhadda Gacan Libaax. Jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Generaal Ofren, saaka waxay sameeyeen iyagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxay sameeyeen laba gaari bay afduubteen oo magaranaysaa gawaadhi magaranaysaa wasaaradda arrimaha gudaha hal gaari bay leedahay iyo wasaaradda magaranaysaa biyaha iyo hal gaari leedahay. Laba gaari bay afduubteen, howlgalka way sameeyeen. Laakiin jabhadda waxaa laga rabaa, jabhadda Gacan Libaax waxaa laga rabaa